Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma salli wasalim wazid wabaarik calayhi wabacd. Walaalayaal, lacalahu khayr, lacalahu khayr. Ilaahay waxaan ka baryaa kulankan quruxda badan ee galabta ka dhacaya halkan inuu inooga yeelo kulan khayr qaba, kulan Ilaahay inoogu dembi dhaafo, kulan Ilaahay inagu mideeyo, kulan Ilaahay qof walba uu arrimihiisa Ilaahay ugu sahlo. Waa ogahay muxaadaro maanta lidiin qabtay iyo in lidiin duceeyo waxaa idiin roon jeceshihiinna in lidiin duceeyo. Ducadaan idiin badinayaa marka. Ilaahay waxaan ka baryey tallaabo walboo aad soo qaadeen miisaankiina xasanaadka Allaha saaro. Ilmaad ka soo tagteen, qaarkiina hawlaad ka soo tagteene, howlahaas aad ka soo tagteen Ilaahay waxaan ka baryey Ilaahay ha idiin xifdiyo. Codka caadiga loo maqlaa soo maaha? Ilaahay arrimihiina ha idiin fuliyo. Ilaahay waxaan ka baryey fadhigan Allaha idinkaga yeelo mid cusleeya maalinka qiyaame miisaankiina qiyaame. Gabar walba oo muraad leh muraadkeeda Ilaahay ha siiyo. Qalbiga waxaad ku haysataan Ilaahay ha idin siiyo. Waad jeceshihiine Ilaahay waxaan ka baryey wadajirkiina Allaha idin ilaaliyo, qalbiyadiina hal Allaha ka yeelo. Haddii culays un uu jiro culayska Allah idinka qaado, fudayd Allah idiin keeno. Haddii xanuun jiro wuuba jiraaye Ilaahay ha idin caafiyo, caafimaad buuxa Allah idin siiyo. Xubin walbo aad ka xanuunsantihiin Allah idin caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryay uurkiina iyo korkiina Allah idin caafiyo, korkiina iyo uurkiina Allah idin caafiyo, korkiina iyo uurkiina Allah idin caafiyo. Ilaahay dhiiggiina dhacanka idin caafiyo. Hilbaha, lafaha, seedaha, maqaarka, xididada, dhuuxiyo maskaxda Allah idin caafiyo. Ilaahay cudur walboo idin hayaa caafimaad ha idinkugu bedelo, culays walboo idin haya fudeyd ha idinkugu bedelo. Wixii qaamaysanee qaan lagu leeyahay, deen lagu leeyahay, Allaha ka gudo. Guur qurux badan Allah idin siiyo. Intaanan guursanin guri iyo guur barakaysan Allah idin siiyo. Ilaahay guryo barakaysan Allah idin siiyo. Gabar walboo guri uu ka hallaabay waa ogsoonahay 60% wuu ka hallaabaye, Ilaahay guriga ha u hagaajiyo, mid ka qurux badan kii hore Allaha siiyo. Ilaahay raggeenna baryahan waa nala kari la'yahay, waa xumaanaye, Ilaahay ragga ha idin jafjafo, baariyaal boqorro Allah idinkaga yeelo, kuwa madaxa idin saarta Allah idin siiyo, indhaha hortooda u joogtaan Allah idin siiyo, kuwa idin adeego oo mas-uuliyadda iyo xilka qaada Allah idin siiyo, idinkana shaqo barakaysan Allah idin siiyo. Ilaahay waxaan ka baryay shaqo aad ku guursataan, ku ilmo korsataan Allah idin siiyo, shaqo aad ku waalid iyo walaal korsataanna Allah idin siiyo, shaqo aad ku sharfan tihiin gacantiinnu ku sarraysa Allah idin siiyo, shaqo aad uga maarantaan gacan bini aadan Allah idin siiyo. Baahi bini aadan way xun tahay inaad bini aadan gacan u horsatida. Ilaahay waxaan ka baryey gacan bini aadan Allah idinka kaalo, baahidiinana keligiis Allah idinkugu xiro. Ilaahay waa rasaaq, waa kaafi, Ilaahay ha idin kaafiyo. Ilaahay waxaan ka baryey cid walboo laga xiran yahay Allaha u soo daayo, cid walboo laga maqan yahayna Allaha u soo ururiyo. Inta doonaysaa xifdi fahamku ku adag yahay Allaha siiyo faham fiican. Inta qur'aankay sunnada doonaysa inay xifdido Ilaahay xifdi fiican ha siiyo. Qur'aanka uurkeenna Allaha ku nuuriyo, guryaheenna Allaha ku nuuriyo, nolosheenna Allaha ku nuuriyo, cimrigeenna Allaha ku nuuriyo, adduunkeenna aakhiradeenna Allaha ku nuuriyo. Ilaahay waxaan ka baryey dadka iyo deegaanka aad la degan tihiin Allah idinku dhowro, shartooda Allah idinka celiyo, khayrkooda Allah idin siiyo. Albaabada khayrka Allah inoo furo, albaabada khayrka Allah inoo furo.
Kuwa shartaana Allah inaga xiro. Lacalahu khayr, lacalahu khayr. Walaalayaal, lacalahu khayr waa daawo ka mid ah daawooyinka Ilaahay uu inoo soo dejiyey, ka fiican runtii waxa kane sunta ahee lagu gada isbitaallada iyo farmashiyaalka, ka qiimi badan oo ka fiican. Lacalahu khayr waa rukni ka mid ah arkaanta iimaanka waay. Arkaanuliimaan lix bay ahayd. Waa kii uu yidhi xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam, iimaanka arkaantiisu waa lix: an tu'mina billaah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharih. Waa rugnigii lixaad, inaad rumaysid qadarka waxa Ilaahay kuu qoray, kiisa wanaagsan iyo kiisa xun ee sharta ah inaad rumaysid. Ma aha inaad xifdisid keliya arkaantan, mid walba waa daawo. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan isdul taago middan lixaad ee ah in qadarka aad rumaysid, khayrkiisa iyo shartiisaba. Maxaa yeelay qadarka waa kaa weyn yahay, gabar yahay. Qadarka waxa lagu qoray waa kaa weyn yahay. Adiga iska dhaafay, aabbaha Aadamoon la abuurin baa qadarka la sameeyey. Nafsad maalin hebel iman doonta, khayr iyo shar waxay mari doontaa lasii abuuray ka hor nafsadda intaan la abuurin. Waa kaa weyn yahay. Marka waad maraysaa, waad maraysaa, waxaad maraysaa. Haddii aanu guur kuu qornayn, Ilaahay uusan kuu qorin, haddii jinni iyo insi ay isugu kaa yimaadaan kuuma guurin karaan. Haddii Ilaahay uu ku qoray ubad inaadan dhalin, Hindiya iyo Turkiya hadday isu yimaadaan ubad kuma siin karaan. Waad maraysaa, waad maraysaa. Marka maxaa la rabaa? In aad rumaysid rugnigan maanta aan isdul taagaayo. Seed u rumaynaysaa? Kiisa khayrka ah, wixii khayree nafsadu jeceshahay ku soo marana, alxamdu lilaahi baad leedahay, Ilaahay khayr buu kaaga dhigi. Wixii nafsadu nacabtahay shar ee ku soo marana, hoogaysan maysid oo ba'aysan mayside, waad ku sabraysaa, kadibna khayr buu Ilaahay kaaga dhigay. Ilaahay baa wuxuu dhahayaa subxaanah: wacasaa an takrahuu shay'an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay'an wa huwa sharun lakum, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Allah Allah, sida quruxda badana fiir Ilaahay uu wax inoogu sheegayo. Ha, Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaa laga yaabaa, gabar yahay, in nafsadaadu wax nacdo ayaa laga yaabaa. Ha, waxaad nacaysaa ilmo la'aanta, waxaad nacaysaa guur la'aanta, waxaad nacaysaa ilmahoo caasi kugu noqday, waxaad nacaysaa odagoo iska maqan, waxaad nacaysaa fakhriga ku haya, waxaad nacaysaa safarkan aad kugu adkaaday, waxaad nacaysaa sharciga kugu adkaaday, waxaad nacaysaa sariirtan aad laasimtay iyo xanuunkan aadan ka baxaynin, waxaad nacaysaa fikirkan iyo welwelkan ku haya, waxaad nacaysaa, waxaad nacaysaa, waxaad nacaysaa. Nafsadaadu wax way nici kartaa, laakiin waxaa laga yaabaa waxaan aad nacaysid khayr inay kuu tahay. Allah Allah, inay khayr ku tahay aa laga yaabaa, wayna ku tahaye ogow. Haddaadan wax dhalin, nafsadaadu nacab tahay, wallaahi khayr bay ku tahay. Haddaad sariir laasimtid, aadan kicin, 10 sano xanuunsan tahay, wallaahi baan ku dhaartay, nafsadaadu way nacaysaa, laakiin khayr bay ku tahay. Guur la'aanta aad ku weynaatay, nafsadaadu nacab tahay, wallaahi khayr bay ku tahay. Maxaad ka og tahay adiga? Maxaad ka og tahay xaaladdaa ku sugan tahay? Yaa ku siiyey? Allah. Ha eeginta nafsadaadu jeceshahay. Wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum. Waxaa laga yaabaa nafsadaadu inay wax iska jeceshahay, inaad jeceshahay ninkaagu keligaa inuu kuu jafjafnaadaad jeceshahay.
Waxaad jeceshahay in aad 20 cunug dhashid. Waxaad jeceshahay dheg inaan lagaa qabanin ood caafimaad ku joogtid. Waxaad jeceshahay Ilaahay inuu ku hodmiyo oo aad maalqabeen noqotid. Waxaad jeceshahay, waxaad jeceshahay. Laakiin ma shar, ma khayr bay kuu tahay? Ma garan kartaa adigu? Ma garan kartaa? Abadan. Waxaase laga yaabaa shar inay kuu tahay. Taajirnimadan, dukaamadan faraha badan, wallaahi inay shar kuu taha laga yaabaa, wayna kuu tahay. Guurkan 20-ka cunug aad dhashay, ninkan keligaa ku haysta, ee caafimaadkan aad ku naaloonaysid, farxaddan aad ku jirtid, nafsadaadu ay jeceshahay, ma garan kartaa inay shar ku tahay, inay khayr ku tahay? Waa maya. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Garan maysaan idinka. Xaalad walba waa ku sugan tihiin. Nafsadaadu wax way iska jeclaan kartaa, waxna way iska nici kartaa, laakiin nafsadu qiimi ma leh. Ina annafsa la ammaaratun bisuu, xumiyay ku faraysaa. Nafsadaadu waxay jeceshahay daa, faraha ka qaad, laakiin wuxuu Ilaahay jecel yahaa khayr kuu ah, wuxuu Ilaahay necab yahaana shar kuu ah. Qadarku waa kaa. Nafsadaada ma aha miisaanka la jeclaado, wax lagu jeclaado ama wax lagu naca nafsadda ma aha. Ha eegin. Maxaa lagaa rabaa? Hadba xaaladda aad gabar yahay ku sugan tahay, khayr hadday tahay iyo shar hadday tahay, ku qanac. Ilaahay baa kula jeclaaday. Ma isfahnay? U kaale xabiibka, madrasatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam u kaalay. Waa ku uu dhahayo: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, in asaabathu saraa'u shakar fakana khayran lah, wain asaabathu daraa'u sabr fakana khayran lah. Waxaan la yaabay buu yidhi xaalka gabadha mu'minaddaan la yaabay. Allah, waxaan la yaabay xaalka gabadha mu'minadda ah, iimaanka uurkeedu ka buuxo, culus oo ku culus iimaanka ayaan la yaabay buu leeyahay. Waxaan ula yaabay xaalkeeda oo dhan waa u khayr waayo. Xaalka gabadhaas waa khayr, mu'minka xaalkiisu waa khayr. Qofna xaalkiisu khayr ma noqdo aan mu'min ahayn. Imise xaalaa ku soo mara gabar yahay? Imise xaalad? Laba un, khayr iyo shar, wanaag iyo xumaan, soo ma aha? Labadaba waa u khayr qofka mu'minka ah. Ilaah baan kugu dhaarshee, khayrka waaba la gartayba, laakiin sharta khayr ma noqon kartaa? Laakiin mu'minka khayr bay u tahay. Waa kana dhegayso, haddii Ilaahay khayr siiyo gabadha, awlaad fiican, cimri fiican, caafimaad, guur fiican, shaqo fiican, xifdi fiican, nicmo, barwaaqo, uu hodmiyo, beertu u baxdo, xooluhu u dhalaan, maraqeeda iyo munfadeeda gabadhu hadday isu kor saaran yihiin, aanay waxba ka maqnayn, ma fookanaysa gabadha. Ilaahayna kama furato, soo ma garan, kamana dheeraato Ilaahay. Maxay samaysaa? Alxamdu lilaah, way ku shukrisaa Ilaahay. Markaasuu khayrkii Ilaahay u sii badiyaa. Fakaana khayran lah, wuu u sii badiyaa khayrkii, wuu u dhowraa khayrkii, wuuna u daa'imiyaa oo weligeed khayrkaasay ku jiraysaa. Waa goormase? Markaad khayrka Ilaahay ku siiyey, ha yaraada ha weynaada, aad ku shukrisid. Xaalkii waa kaasaa wanaagsanaa. Xaalkii xumaa u kaalay. Haddii Ilaahay naguma keenay imtixaan, guur la'aan, awlaad la'aan, caafimaad la'aan, culays, dayn, fikir, stress, depression, fakhri, haddii Ilaahay keeno cudur iyo colaad, hadduu Ilaahay naguma keenee, qofka mu'minka Ilaahay uu u keeno, miyuu hoogaystaa? Miyuu ba'aystaa? Ilaahay ma ka fogaadaa? Ma quustaa? Maya. Sabar, wuu sabraa. Lacalahu khayr ayuu yidhaahdaa. Alxamdu lilaah, intaan ka xumahay, intaan maaragtaay iga xun waan dhaamaa, ha in badan baan dhaamaa oo khalqiga Ilaahay. Alxamdu. Waa qof 10 sano jiifay, ogow.
Alxamdu lilah. Waa qof aan afka wax gelin karin. Alxamdu lilah uu leeyahay, alxamdu lilah, lacalahu khayr. Dembi badan baa la iiga dhaqayaa buu leeyahay. Wuu ku sabraayaa. Marka la arkay inuu ku sabray wixii intay doonta ha qaadatee, fakaana khayran lah, khayr buu Ilaahay uga dhigayaa. Yaase iska leh? Ninka mu'minkaa leh. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Yaa sabri kara? Yaa sidaa yeeli kara? Mu'min iimaankaas yaa yeelan karaa? Waa dadku Ilaahay sabir weyn intuu siiyey, aakhirana ma aragtaay nasiib weyn Ilaahay u yeelay. Marka iimaanka qadarka in la rumeeyo. Haddaad gabar yahay aadan guursanin, kollay shukaansi kuuma yaro ah, waad sheekaysataaye, laakiin waxaad ogaataa in guurkaas Ilaahay keligii uu dhammaystiri karo. Waad jeceshahay wiilkii laba habeen kula hadlaba inaad dhab siisid, waa rabtaa inaad guursatidaad rabtaa, laakiin ogow haddaadan guursan oo wuxuu ay furmayaan, markaas dhahdidba caawa waa tii ugu dambaysay ay furmayso oo uun guurkii uu kala hallaabayo, wixiiba uusan dhammaystirmaynin, waxay isku kaa xirmi la'yihiin, waxaad ogaataa khayr inay kuu tahay, sharkuuma ah. Maxaa yeelay xaaladdaa ku sugan tahay mar walba teeda wanaagsan alxamdu lilah haddaad heshid guurka, haddaadan helinna ku sabir, alxamdu lilah lacalahu khayr waay. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. War Ilaahay baa yaqaanaa waxa khayrka kuu ah iyo waxa sharta kuu ah, laakiin ma aha khayrka waxa nafsadu jeceshahay, shartana ma aha waxa nafsadu neceb tahay. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Misla fahne intaas? Intaas horta misla fahne? Ha, waxaan rabaa marka waxyaabo fara badan oo kuu fududayn karaaya Ilaahay inuu ku jeclaado marka, oo arrintaadana khayr Ilaahay inuu kaaga dhigo. Maxaa ka mid a mataqaanaan? Beryahan waad aragteenoo social mediaga waxyaabo un la yidhaahda qarxis, hebel waa la soo qarxiyey, heblaayo waa la qarxiyey, laba isqabtoo isqarxinaysa ma aragteen idinku? Laba isguursatay, guurkuna waa cibaado, ha in laga run sheegay ahayd. Markaasaa wiilkii iyo gabadhii isqabay hadhow gabadhii ooynaysaa social mediahii soo gelaysa, markaasay ooynaysaa oo ay leedahay waa lay duubay, ninkaygii baa i duubay. Ceebtaas fiiri, Ilaahan kugu dhaarshay. Aaway ammaanadii? Aaway maalinkii ninka gacanta la gelinayey, sheekhu gelinayey, war heblaayo hebel hebel oo aan waalidkeed ii wakiishay ayaan kugu meheriyey, nolosheedii nafsadeedii oo dhan baa lagu siiyey, cimrigeediiye ma ogolaatay? Haa. War haa macnaheedu waa maxay? Ya haa, waan oggolaaday. Ya qabiltu zawaajaha wa nikaaxaha macnaheedu maxaa waaye? Gabadhan cimrigeedii oo dhanaan qaatay waaye, mas-uuliyaddeedii oo dhanaan qaatay waaye, anay ammaano igu tahay waaye. Markaas kadib haddaad ammaanadii khiyaantid, intaad gabadhiyo qaawan, gabadhiyo xaalo kale ku jirta jiiftoo maaragtaay dharka ka dhacsan, haddaad duubatid ka waran oo aad dhahdid social mediahan ku gelinayaa, Ilaahay ma ku cafinayaa? Aad ii dhegaysta, Ilaahay ma ku cafinayaa gabar yahay markaad wiilka duubtid? Adiga wiilkaaga halkan iga arkaya, social media halkan iga daawanaya, adigaan kula hadlaya, wiilkaa ammaanadii loo dhiibay ee Ilaahay siiyey, gabadhii uu cimrigeeda qaaday, gabadhii uu mas-uulka ka noqday, gabadhii uu xilkeeda qaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa gabadhaad ku xalaashatay in aad intaad duubtid, kaamera ka duubtid, iyadoo dhar la duubtid, aad haddana qalbigeedii ku jebisid, waa qalbigii aad farxadda gelin lahayd, inaad dhahdid socialkan ku soo dhigayaa, haddaadan sidaa yeelin oo aad ku guuguushid, Ilaahay mu ku cafinayaa bay kula tahay? Wallaahi baan ku dhaartay, haddaad 10 jeer Kacbadaas tagtid oo aad maradeedu ku dhegtid, wallaahi baan ku dhaartay inaanu Ilaahay ku cafinaynin haddaanay gabadhu ku cafin. Wallaahi baan ku dhaartay. Maxaa yeelay Allah rasuulkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam, aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmiga waa mugdiyaalo maalinka qiyaamaha.
Labada dembi, wiilkaaga ay dhegayso, duubaya gabdhaha, wiilkaaga ay dhegayso, ammaanada dayacaya, gabadhaada ay dhegayso, duubaysa ninkeeda, duubaysa mar walbaa jecel inay xumaan sheegarayso. Dhegaysta dadkiina social mediaha ee mar walbaa qarxis, vaarka soo qabo, yaa la qarxiyey jecel, dhegayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka uu dhahayo: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Bimujarad wiilkaaga, bimujarad jacayl aad jeclaatay inaad xumaan fidisid, jacayl aad jeclaatay in wax la soo qarxiyo, jacayl aad jeclaatay vaar in la soo qabto, bimujarad jacaylkaa nafsadaadu ay jeclaatay, Ilaahay wuxuu ciqaab kaaga dhigayaa sidaa haddaad ku dhimatid cadaab kulul adduun iyo aakhiro. War ma waxaad garanaysaa halka lagaa cadaabayo? Halka Ilaahay kaa cadaabayo miyaad garan? Xumaantii maadan fidinin, wixii la soo qarxiyey maadan taabanin, kiliibkii laguu soo diray ee xumaanta ahaa ma aadan fidinin. Keliya waxaad jeclaatay in wax la qarxiyo, vaar la soo qabto, in xumi waad jeclaatay, cadaab kulul baad adduunye aakhiro qaadan. Ka waran marka adigoo jecel intaad raadisid Xaliimo, Ismahaan, Deeqooy, Yaasmiinay, maxaa la yidhi, kii ma la soo qarxiyey, ii soo dir, ii soo dir, aan ku raaxayste, oo aad sii sheegaraysay, xaggeed aadaysaa? Hadhow waxaad dhehaysaa: Sheekh Kenyaawiyow, sheekh waan suuxaa, sheekh waan qallalaa, sheekh dhulkan ku dhacaa, sheekh guurkii baa igu adkaaday, sheekh shantii cunugii aan dhalaa laiga qaatay, odaygii 10 sanana waa ii, sheekh sidaasaa la ii galay, sheekhow culayskaasaa waswaas aan baxaynin, sheekh maxaa intaas weliba waa in yar. Laakiin waxaad ogaataan, wallaahi baan ku dhaartay, adduunna Ilaahay wuu ku ceebaynayaa, cadaabka kulule Ilaahay ku gelinayana uma adkaysan kartid. Ilaahay baan ku dhaartaye, aakhirana jahannamo meelaan ahayn hooy lagaaga dhigi maayo. War maxay isu ceebaynaysaan? Maxay gabadhu walaasheed u ceebaynaysaa? Maxaa loo sheegaraynayaa xumaanta? Wanaagga maa la sheegareeyo? War maxaa ceebaha dadka loo raacraacayaa? Geefafka dadka maxaa loo raacraacayaa? Ha, maxaa loo raacraacayaa? Qarxiska waa maxay? War qarax soo qaraxyadii lagu dhiman jiray maaha. Yaa meel baa wax lagu qarxiyey marka la yidhahdo, sootii lagu baabi'i jiray. Ma dadka inaad baabi'isaan baad doonaysaan? Sharaftooda inaad baabi'isaan miyaad rabtaan? Soo muusan dhihin xabiib salawaatu ullahi wasalaamu calayh: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Iimaankiisu qofna taam noqon maayo ilaa uu nafsadiisa kala nafsadiisa kala may nafsadda walaalkii uu kala jeclaado wuxuu nafsadiisa la jecel yahay. War miyaan la dhihin walaalka waxa adiga nafsadaada aad la jeceshahay la jeclow walaalkaasoo laguma dhihin? Qarxiska waa maxay? Ma jeceshahay in lagu qarxiyo? Yaa ma jeceshahay in lagu qarxiyo? Gabdhaha waxay isticmaalayaan filtera isticmaalayaan, lama arko, filtarka unbaa la arkaa. Gabadhan waa carab, waa qurux badan tahay, laakiin maalin unbaa iyadoo si ah shaydaamad kaley soo duubaysaa, kadib baa la soo dhigayaa iyadoo filtar la'aan ah. Ha, waad aragteen waxa caaye ku dhacaaya: filtarow nacalad baa kugu taalla, filtarow Allaha ku dulleeyo, filtarow la leeyahay. Ya waa midabkii Ilaahay ku siiyey keliya lagugu ceebaynayaa oo aadan ogoleen in lagugu ceebeeyo, oo aad jeceshahay inaad filtarkan macnaha dhalanteedka ah in lagugu ammaano oo aad ku joogtidaa rabtaa. Midabka Ilaahay marka lagu dhaho warma sidaanay u madoobeyd, waad caroonaysaa. Ka waran marka haddaad adigu jeclaatid walaal inaad qarxisid, walaaloo iska baashaalaysa, wiil la sheekaysanaysa inaad ka qabatid, iyadoo wiil la fadhida inaad ka qabatid, iyadoo uun xaalad kale ku jirta inaad ka qabatid, inaad fidisid? Lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Igana hooya xadiiskan xabiibkeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, dhegahaaga fur.
Wiilkaagaa gabadha ceebaynaya, kuwiina social mediaha jecel inay wax fidiyaan, xumi fidiyaan, kuwiina wax qarxiska vaarka jecel mar walba inay wax soo qarxiyaan oo dhegaysta. Ha, xabiibka wuxuu la hadlayey sala Allahu calayhi wasalam dad iimaan aanan uurkoodu ku jirin, afkana islaamnimo ka sheegtay, waana munaafiqiintii waaye. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, waa kuwii meesha ugu hoosaysa lagu cadaabi jiray. Munaafiqiin buu la hadlaayaa. Muxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam? Fura dhegihiina. Gabadhaadaa dhegahaaga fur, gabadhaadaas adiga haa dhegahaaga fur. Gabadhaadaa jecel mar walba inay wax qarxiso, qofkii la soo hadlaba inay duubto oo ay hadhowna ay dadka u dirdirto. Ma aqaano waxaad ka helaysid oon khasaaro ahayn. Eeg, xabiibku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: yaa macshara man aslama bilisaanihi walam yufdi aliimaanu ilaa qalbih. Kuwa afka un ka islaamka ohow, afka un shahaadada ka qiraaya oo aanu iimaanku gaarin uurkoodow. Waa gabadhaa wax qarxinaysa. Wuxuu la hadlayaa xabiibka, waa wiilkaa wax qarxinaya, jecel xumid inuu fidiyo ayuu la hadlayaa. Kuwa afka uun muslimka ka ah, iimaanka aanu uurkooda gaarinow, hee, laa tu'du lmuslimiin walaa tucayiruuhum walaa tattabicuu cawraatihim. Laa tu'du lmuslimiina, war ha dhibina dadka muslimiinta ah, dadka hoggaanka ilaahooda u dhiibtay ha dhibina. War gabdhaha masaakiinta aad qabtaan ha dhibina. Rag yahow, ha dhibina. Gabadha walaashaa ah ha dhibina. Gabadhaadan walaalkaa ha dhibin. Walaa tucayiruuhum, ha ceebaynina. Daaya, ha ceebaynina. Innagoo dhanaa wada ceebaysane, dhaafa dadka, ha ceebaynina. Walaa tattabicuu cawraatihim, war ha raacraacina cawraadkooda, gefafkooda ha raacraacina, war khaladkooda ha raacraacina. Muxuu yidhi? Maxay tidhi? Ka qabo codka, ka qabo video, iiga soo qaad, waxbaan raba inaan qarxiyo. War iska dhaafa, war waxba ha qarxinina, idinkoo dhana wada qaraxsane. War gefka dadka daaya, insaankoo dhan baa wada gefa. Aadam aabbaheen ayaa gefay, haa, ilmihiisuna way gafayaan. Kullu bni aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. War ilmaha Aadam waa gefaan, waxaase u khayr badan indhuhu ka gefaa oo afkuu ka gefaa oo gacmuhu ka gefaa oo luguhu ka gefaa, waa gefaayaa. Innagoo dhana wada gefaf, wada khalad ah, wax dhammaystiran ma laha. Maxaa walaashaa u ceebaynaysaa? Maxaa walaalkaa u ceebaynaysaa? Maxaa u ceebaynaysaa? Laa tu'du lmuslimiin, war ha dhibina dadka muslimiinta, dhibka ma fiicna, ha dhibina. Walaa tucayiruuhum, ha ceebaynina, ha soo qarxinina, ha murjinina, ha cabsi gelinina, ha rakaatada ka daaya. Walaa tattabicuu cawraatihim, war ha raacraacina cawraadkooda. Maxaa lagugu diidayaa? Waa kanay, dhegayso, miskiin baa tahay, gabar yahay. Ha, gabadhaadaa duubaysa cajalka, marka wiilka uu walaalkii soo wacaba dhab ku siinaysa, hadhowna sheegaraynaysa oo fidinaysa. Maxaa lagugu diidayaa? Ma wax nacfiyaa laguu diidaa mise dhibkaadaa la diidayaa? Eeg, fainahu man tatabbaca cawrata akhiihi almuslim tatabbaca Allahu cawratah. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhii raacraacdaa cawro, gefaf, khaldaad, meelka dhacyo walaalkii uu gefay, ama wiilkii raaca gefaf, khaldaad, waxyaabo uun maaragtaay fadeexa yar oo walaashii gaftay raacraaca, qof walboo ceebta walaalkii, khaldaadka walaalkii raacraaca oo raadiya oo duuba oo sheegareeya, ku raaxaysta oo soo qarxiya, tatabbaca Allaahu cawratah. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay oo aanan waxba ka maqnayn, wax walba arkaya, ayaa raacraacaya cawradiisa ama cawradeeda. Subxaana Allah. Yaa Waman tatabaca Allaahu cawratah yafdaxhu walow fii jawfi raxli. Qofku Ilaahay raacraaco cawradiisa, gefafkiisa, khaldaadkiisa, oo uu Ilaahay vaar ka soo qabto, hee, Ilaahay wuxuu ku qarxinayaa ceebihiisa. Allaha ka dhigo gurigiisa, uurkiisa Allaha ka dhigee. Ilaahay baa gurigaaga gabarya kugu ceebaynaya. Ha sugin bannaanka. Ha war ceebta aad walaalkaa ceebaysay, cajalka aad walaalkaa ka duubaysid, wiil yahow walaashaa aad ka duubaysid, waxaan vaarka aad soo saartay oo xumida aad sheeggaraynaysid, ilaa iyo goormay soconaysaa? Bal ii sheega. War malaayiin baa la soo qarxiyey, maantana wixii way baaba'een. Xataa qofkii qarxiyey ma xusuusan karaayo. Goormeen qarxiyuu ku leeyahay? Waa ilowdeen. Waxaad qarxiseen waad halmaanteen, waxaad vaar soo qabateen waad ilowdeen, laakiin way duuban tahay. Ilaahay ma ilaawin. Waxaad ogaataan gabar walba iyo wiil walba oo wax soo qarxiya, xumi raacraaca, walaalkii ceebeeya, waxaad ogaataan Ilaahay inuu isagana raacraacayo oo uu ceebaynayo. Qofkuu Ilaahay raacraacana gurigiisuu ku ceebaynaa, bannaan iska dhaaf. War ceebta Ilaahay waa daa'im, ceebta Ilaahay waa daa'im. Adduun oo dhan waa ceebaysnaanaysaa, aakhirana cadaab baad gelaysaa. Gabar yahay, jooji, jooji. Gabadhaada ay soo eegaysaa, jooji waxaad qoraysid, waxaad commentiga ku caayaysid, jooji, jooji cajalka aad duubaysid, jooji. War shukaansi walaalkaa waaye, haddaad isgaftaanna khalaas, xataa waa block garayn kartaa. Maxaa waaye sababtaa u duubaysid codkiisa? Waay waayaa saaxiibadda ugu diraysaa? Waay gabadha aad u diraysid lafsadeedaa ku ceebaynaysa, soo ma ogid? War muxuu walaalku walaalkii u ceebaynayaa? Xataa xabiibkii baa nala yaaban oo Ilaahay baa nala yaaban. Laakiin waxaad ogaataan kuwa jecel inay walaalahood ceebeeyaan, adduunna Ilaahay baa ceebaynaya, aakhirana Ilaahay baa ceebaynaya. Adduunna cadaab kulul buu Ilaahay siinayaa, aakhirana jahannamay galaayaan. Uma adkaysan kartaan, wallaahi uma adkaysan kartaan. Gabadhaadaas haa, adiga haddaad og tahay gabar jecel inay wax ceebayso, haddaad og tahay, u naseexee, u sheeg. Midkiina yuusan dhimanin isagoo cajalkiisa balaayo ay ka buuxdo, teleefoonkiisa ay balaayo ka buuxdo. Waxaana hubaa hadda sooma fadhidaan halkan, hooyooyinka kuma jiraan, laakiin gabdhaha teenage-ka ah, 14-ka ilaa iyo 20-ga ah, waxaana hubaa ee hadda inta nala fadhiya teleefoonadooda qaarkood inay codad ku jiraan ay gabdho walaalahooda ka qabteen, gabdho saaxiibadooda ay ka qabteen, wiilal ay ka qabteen. Ha dhimanin, ha dhimanin. Wakhtigaad dhimanaysid wallaahi garan maysid. Walaalkeena shalay buu dhintay, hooyadeena shidaraaday dhimatay, caawa qofka dhimanaya ma garanaysid. Garan maysid gurigan Ilaahay ma nabad baad uga bixi doontaa mise ugama baxaysid. Iska tirtir, ka tirtir waxa kaaga buuxa telefoonkaaga, masax. Waa iga dardaaran walaal. Allaahuma hal ballaqt, allaahuma hal ballaqt. Walaalayaal, xabiibkan wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, labada dembi ee Ilaahay ciqaabtoodu aanu la sugin aakhiro ee uu qofka adduunku ugu soo dedejiyo waa dulmiga, gardarrada waay, iyo caasinimada. Dulmiga iyo caasinimada, inay gabadhu walaasheed dulanto, carabkeeda inay ku dulanto, gacanteeda inay ku dulanto, dhegteeda inay ku dulanto, indhaheeda inay ku dulanto, bal lugaheeda inay ku dhuurto, iyo inay caasi noqoto, hooyo aabbay caasi ku noqoto. Waa labada dembi ee Ilaahay ciqaabtooda aakhiro uusan la sugin. Adduunka silac baad wallaahi ku noolaanaysaa haddaadan dulmiga joojinin. Maxaa dhacay? Eeg, waa kan uu dhahayo shaacirka: laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran, Faالظulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami, tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynu llahi lam tanami. Laa tadlimanna, gabar yahay, ha dulmin. Idaa maa kunta muqtadiran, haddaad maanta kartid inaad walaashaad dulumtid, walaalkaad dulumtid, aad dhib u geysatid, haddaad kartid, waadna kartaaye, ha u geysanin. Walaalkaa dhib ha u geysanin, walaalkaa cod ha ka duubin, walaalkaa video ha ka duubin, walaalkaa afka ha ku caayinin, walaalkaa gacanta commentiska ha ku caayin. Ha dulmin maanta haddaad kartid. Maxaa lagugu diidayaa? Faadulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami. Dulmiga ciribtiisa dambe waa shallay. Yaa shallaynaya? Ma kii la dulmay mise kii wax dulmay? Gabadhii daalimadee wax dulumtay, wiilkii daalimkee wax dulmaa shallaynaya. Mana dheere, goordhow ayuu shallaynayaa. Maxaa yeelay, intaad adduunyo qastid, 10 cod maanta aad wiilal ka qabatid, oo uu wiilkuna 10 gabdhood ka soo qabto, oo uu sheegareeyo, oo uu xumaan soo qoro, ilaa meedhiiha lagu wada jiraaye, ayaad seexanaysaa. Marka indhuhu ku daalaan, gacantu ku daasho, qalbigu ku daasho, ruuxdu ku daasho, ayaad sariirtaadii goglanaysaa. Dig baad leedahay, innaa lilaah. Tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynu llaahi lam tanami. Waad seexanaysaa indho muggood adoo wax soo dulmay, laakiin ninkii madluumka ahaa, kii la soo qarxiyey, kii la ceebeeyey, kii maaragtay gafafkiisa iyo khaldaadkiisa bannaanka la dhigay, wuu ooynayaa, wuu fikirayaa. Laba ragcadood intuu tukaduu Ilaahay yadcuu calayk, wuu ku soo inkaarayaa. Yaa wa caynullaahi lam tanami. Ilaahay indhihiisuna ma seexdaan. Adigii wax dulmay waad khuurinaysaa, ha waad seexatay, laakiin kii la dulmay xataa haddaanu Ilaahay kuu soo baryin, ku soo inkaarin, keliya fikirkaas iyo baqdintaas iyo culayskaas welwelka haya ee uu la seexan laayahay ayaa fallaar sun kuu noqonaysa adiga. Meel walboo aad joogtidna fallaartaasaa ku gelaysay, la soco. Xaggee layga hayaa? Doqoni waxaa la yidhi qufacday meel laga gaarayna ma oga. Ha, meel laga gaaray ma oga. War iska dhaafo. Walaalka yaanu walaalkii ceebaynin, walaashu yaanu walaasheed ceebaynin, war yaan lays ceebaynin. Meeshaan xuquuqa laisku leeyahay. Almuslimu akhulmuslim, xuquuq ayaa laisku leeyahay meesha. Almu'minu, rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, gabadhaadaas isoo eegaysa, adiga xijaabka xiran, haa, oo meesha TV-ga iga fiirsanaya, adiga eeg, dhegayso, wiilkaaga kale adiga, haa, eeg. Xabiibku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, kuwiina wax uun ceebaynaya, wax uun qarxinaya, wax uun faar soo qabanaya, maxaa la sheegay, maxaa la yidhi, maxay samaysay, warkii maxaa lagu sameeyey, iisoo tuur. Rasuulku wuxuu leeyahay, qofka aad sidaa u necab tahay ee aad sidaa yeelaysid, xumidiisa jeceshahay, wuxuu ku leeyahay ku salli xabiibkaagee, almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdaa. Allah, eeg, mu'minkan wax ceebaynaya, mu'minkan kale ee uu ceebaynaayo waxay isu yihiin dhis. War mu'miniintu ma isceebeeyaan? Ii jawaaba, mu'miniintu ma isceebeeyaan? Weligiin ma maqasheen mu'minad mu'min kale ceebaynaysa? Maxaa u diidaya? Maxaa diiday mu'minka inuu wax ceebeeyo? Ii sheega. Iimaankiisaa diiday. Aad ii fahma, sifadan iyo magacan uu qaatee mu'minka ah wuxuu ka keensaday iimaanka ku jira uurkiisa ee culus. Qofka fudud ee afka uun ka ah muslim iimaan ma aha, yaa mu'min ma aha. Afka uun qofka muslimka ka ah oo uurkiisu aanu gaarinba iimaankii, Ee ay dabeeshu iska sido, ay hadba dhan u ridayso, kaa munaafiqa ah ayaa wax ceebeeya, laakiin mu'min wax ma ceebeeyo. Maxaa yeelay, almu'minu lilmu'mini kalbunya, mu'miniintu dhis bay isu yihiin, shaydaan dhexdooda ma soo geli karo, mana isceebeeyaan, ceebahoodana ma raacraacaan, isma fadeexeeyaan, isma qarxiyaan. Mu'miniinta dhis bay isu yihiin. Kii wax qarxinayay celinayaan. Daa walaashay, maxaa u ceebaynaysaa? Joog, waayaa u qarxinaysaa? Waad gar daran tahay, joog. Way ka celinaysaa, way caawinaysaa. Haddii uu gafo way u cudurdaaraysaa walaalkeed. Waxaa la rabaa, eeg, mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasad, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahari walxumaa. Mu'minka, mu'miniinta, gabdhaha walaalaha, wiilasha walaalaha, markaad yani tilmaamahooda ilaa markuu sheegayey, waxaa waaye siday isugu naxariisanayaan, isugu cudurdaarayaan, isu caawinayaan, isugu damqayaan, isu dhisaayaan. Eeg, waa jasad keliya. Waxaad moodaa iyagoonan xataa is aqoonin, laakiin soo muslim mu'min ma aha, soo walaal ma aha, sida jirkii oo kale waaye, hal jir ah. Maxaa yeelay, ida ishtakaa minhu cudwun, jirkan xubin ka mida xubnihiisa hadduu xanuunsado, tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxumaa, xubnaha kale oo dhan way la soo jeedayaan, way la kaarayaan, way la xanuunsanayaan. Allah, maanta mu'miniin noocaasa ma la helayaa? Ya, ma la helayaa mu'miniin? Marka gabadha walaasheedee section 1 ha ku xanuunsan ayan iyadana section 3 seexan karin, habeenkii oo dhan telefoon dir, in adeerseed noqotay, maxaa iga dambeeyey, yaa kula jooga, caawa wax ma lagu kariyey, ciyaalkii ka waran, maanta dhan damqaaya, subaxii u kallahaysa, isbitaalkii la tegaysa, u imanaysa, sheekha ugu yeer, wax u samee. Yacni ma la helayaa maanta? Ilaah baan kugu dhaarshay, waa hal iyo laba soo maaha. Waa sifada Ilaahay ina siiyey. Ogaada, gabdhahan iscaayaya, isceebaynaya, dhalooyinkii mindiyaha sita, habeenkii laga seexan laayahayay, waxaad ogaataan sifadii aad lahaydeen ka tagte, wallaahi ka tagtee. Sifo munaafiq baad wallaahi yeelateen. Ha, mana idin caayaya, ogow, laakiin dhaqanka in badanoo gabdhaheenna social mediaha, wallaahi waan ku dhaartay, Fircoon baa ka wanaagsan, wallaahi Abaajahal baa wallaahi ka wanaagsan. Ha, sababtoo ah dhegayso, ha, mu'miniinta siday isugu damqayaan waxaad moodaa jasad keliya. Fartaasaa ku xanuunaysa, ciddidaasaa maanta ku xanuunaysa, waa hal ciddi ah, weliba far weyn ma aha, waa fartaa yar baa ku xanuunaysa. Markaasaa gacantii bidixdoo iska fiicneed ma seexan karto, madaxaaga ma seexan karo, barkinta dhulka kuuma qabanaysa. Ha, madaxaagu dhulka qaban maayo, lugihii baa ku xanuunaya. War maxaa ku daaroo la seexan laadahay? War lugtu maxay u seexan laadahay? Calooshu maxay u seexan laadahay? Qalbigu muxuu u seexan laayahay? Maxay gacanta u seexan laadahay? Waxay u seexan laayihiin caashaan walaashood fartii yarayd ayaa xanuunsan oo seexan la, maal baa ku jirta, waa dhaawaco, way dhiigaysaa. Fartaa yaree jirkii oo dhan uu la soo jeedaa. Waa sida mu'miniinta laga rabo. Ma nahay? Ma nahay? War sidaa ma nahay? Ii sheega gabdhayow. Yah, laakiin cagsigeedaan nahay, soo maaha? Farta hadday xanuunto ma ahane, 10 faraa xanuunto hadday rabto. Waxaa wad jeceshahayba farta xanuunaysa xataa in laga gooyaad jeceshahay, soo maaha? Caado xun waayo. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Maanta laba qodob keli un baan xoogga saaray. Qodobka koowaad oo ah, gabar yahay, adduunyada waa wada fitno, waa wada colaad, waa wada stress, waa wada cudur, waa wada ilmo la'aan, guur la'aan, wanaag la'aan, khayr la'aan, fakhri iyo colaad waaye. Inaad qadarka Ilaahay rumaysaan, qadarka Ilaahay, xaaladda hadba aad ku sugan tahay inaad ku qanacdid, waa tan koowaad. Hadday khayr tahayna alxamdu lilaahi dheh, hadday xun tahay oo shar ay tahayna ku sabir, kadibna khayr buu Ilaahay kaaga dhigaya. Kow. Iyo midda labaad oo ah, Ha ceebaynin walaalkaa, ha raacraacin cawrada walaashaa, walaalkaa ha raacraacin. Jooji wax qarxiska, jooji wax duubista, jooji marka lagu soo waco keligay ahay intaad dhahdid, codka intaa kor u qaadid, saaxiibadaana ay iska daldalanta, iyadoo dad xamanaysa, iyadoo reero jafaysa, yaa aad gabdhihii kala dhegaysiisid, iyadana way ku aamintoo keligaa bay kuu malaysaa. Iska dhaaf. Maxaa yeelay iyada haddaanay ku arkaynin, isagu aanu ku arkaynin oo uu ku aaminay, Ilaahii uu kugu aaminay wuu ku arkayaa, malaa'igana intay u saaran yihiin, isagaana ku ceebaynaya walow gurigaaga aad ku jirtid. War intaan misla fahnay? Gaarsiiya gabdhaha walaalihiina, gaarsiiya cilmiga laguu sheegaayo. Balliquu canii, rasuulku muxuu yidhi? Walow aaya. Waxaa laydiin sheegay aad maanta u soo safarteen, tallaabo u soo qaadeen, idinka Ilaahay ha idinku anfacee, walaalaha aanan gaarinee aan nasiibka u yeelanina gaarsiiya. Rusul baad tihiin dhammaantiin, waa isla garanay intaas, soo maaha? Okay, gabdhaha iyo wiilasha wax uun qarxiya. Hal xadiisaan khaatimaad idinkaga dhigayaa oo aan hadiyad idin siinayaa. Xabiibkeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waa kan uu dhahayo: man satara musliman satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Allah, qofkii walaalkii asturaa, vaar laga keenay qariyaa, wax gefaf uu galay qariya oo astura walaalkii, aanan cid kale tusin oo tirtiro baabi'iya walaalkii, ninkii qariya, Ilaahay baa wuxuu qarinayaa adduunka ceebihiisa iyo aakhiro buu qarinayaa. Eeg, ma wax laisku darsadaa? Ilaahan kugu dhaarshay, qof adduunka intuu walaalkii ceebeeyey adduunka Ilaahay uu ku cadaabaya, aakhirana cadaab sugaaya, iyo qof intuu walaalkii qariyey oo uu asturay, Ilaahayna adduun iyo aakhiro asturay. Warba wax la isku darsadaa ya? Laakiin haddana gabdhihii iyagoo waxaa maqlaya, wiilashii waxaa maqlaya, kuwii maanta maqlay caawa waxaad arkaysaa qayladhaan waa waray aa maqlaysaa dhow, iyagii wax soo qarxina. Marka Allah nagu anfaco. Waa daalnay saan u qaylinaynay, cunihii baa na go'ay, laakiin waxaad ogaataan meel walba waa la istaagayaa insha Allahu tacaala. Berri oo jimco ahna, berri oo jimco ahna, Tawfiiq Gaarisalooji horteeda ayaan makarafoonno dhiganaya oo aan rabaa inaan ku qayliyo bacda alcasr insha Allah. Qofka iman karana bannaankaasuu imaanaya. Dacwatu shaaricaan bilaabaya. Waa idin ducaynayaa. Fadhi badan baad fadhideen. Hooyooyinka hadda soo galay iyagana hanaga raalli ahaadaana. Down home ayaan muxaadaro kale ku leenahay, waddaduna waa dheer tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwo wixii maqlay wixii wanaagsan ka qaata Allah inaga yeelo. Ilaahay wixii wanaagsanaa ee aan maqalay kuwo qaata inaga yeelo. Kuwo qadarka raalli ku noqda Allah inaga dhigo. Qadarka iyo xaaladday ku sugan yihiin kuwo ku qanca Allah inaga yeelo. Kuwo ku raalli noqdaa qaybta Ilaahay u siiyey nolosha Allah inaga yeelo. Ilaahay waxaan ka baryey adduunkana ma ceebeeye. Ilaahay waxaan ka baryey adduunkana ma ceebeeye, aakhirana Ilaahay nama ceebeeye, noloshan qabriga barzakhana Ilaahay nama ceebeeye. Qof walboo walaashii walaalkii asturo Allaha asturo. Qof walboo ceeb bini aadan qariya Allaha qariyo ceebtiisa, adduun iyo aakhiro Allaha qariyo. Gabadhii aanan guursanin guur xalaala Allaha siiyo, guri barakaysan Allaha siiyo. Waa la aqbalayaa ducada musaafiriintu, waa laga aqbalaa. Guri Ilaahay baanu ku jirnaa, cibaadaanu ka baxnay, tukalaanu u soconnaa. Qalbigiinna ku qabsada, aamiinna dhaha idinkoo yaqiininaya in Ilaahay idin aqbalaya. Gabar walboo aanan guursanin guur xalaala Allaha siiyo, guri barakaysan Allaha siiyo. Gabadhii murugaysan murugta Allah ka qaado. Ilaahay waxaan ka bari qalbiyada Allah inoo nadiifiyo, culayskana haya Allah inaga qaado, adduun Allahana asturo, qabriga Allahana asturo, aakhira Allahana asturo. Intii aanan ilmo dhalin Ilaahay ilmo baariyaala ha siiyo. Inta ubad maanta wiilalay gabdho u joogaan baari Allah ha uga yeelo, quratu cayn ha uga yeelo, kuwo qalbigooda qaboojiya Allah ha uga yeelo. Ilaahay waxaan ka baryey qofkuu gurigooda hallaabay, gabdho badan baa guryo ka hallaabeene.
Kuwo badanoo waxaa jira guryo uu ka halaabay, guryahoodii Allah u hagaajiyo, noloshoodii Allah u soo celiyo, guryahoodii guryo ka khayr badan Ilaahay waxaan ka baryay Allah u soo celiyo. In badan baa ilmo yar yar lagu dayacay, ubax lagu dayacay, Ilaahay dayacaadda ha ka qaado. Ilmaha Allah idinla koriyo, ilmaha Allah idinla koriyo. Ganacsi baad ku jirtaan, waddooyinkaasaad wax ku gadgadataan, wax idin dhiba Allah idinka koriyo, shaqo barakaysan ha idin siiyo, meel ka qurux badan ha idin siiyo. Ilaahay waxaan ka baryey shaqooyinka aad haysaan Allah idinku sharfo, gacantiina Allah ku sarraysiiyo, baahi bini aadanna Allah idinkaga bixiyo, baahi bini aadan Allah idinka koriyo. Ilaahay baahi bini aadan ha idinka koriyo, baahidiina Ilaahay keligii Allaha ku deeqo. Ilaahay wuu deeqaaye, baahidiina Ilaahay keligii Allaha geeyo. Ilaahayna ha idin baahi tiro, fadligiisa iyo khasaa'intiisa Allah idin furo, Allah idinka dherjiyo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo, xanuunkii Allah idinka qaado, uurkii korka Allah idinka qaado. Ilaahay uurkiina ha idin nadiifiyo oo caafimaad buuxa ha idin siiyo. Xubin walba oo idin xanuunaya, gacanta shariifka ah Nebi Maxamed ee daaweysan sala Allahu calayhi wasalam Allah idinka mariyo. Ilaahay idinkuma soo celiyo, Ilaahay idinkuma soo celiyo. Caafimaad Allah idin siiyo aan cudur ka dambaynin, taajirnimo ee idinku kibrina Allah idin siiyo, fakhriga Allah idinka qaado, odayaalka Allah idin hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryo odayaalka Allah idin hagaajiyo, deegaanka iyo dadka alla nooshihiin khayrkooda Allah idin siiyo, Ilaahay shartooda idinka qabto. Albaabada khayrkay badan ee xiran Allah inoo wada furo, kuwa sharta Allah inaga xiro. Ilaahay waxaan ka barinay colaadda Allah naga qaado, amni Allah noogu bedelo, kala tagga wadajir ha inoogu bedelo, murugta farxad ha inoogu bedelo, culayska fudeed ha inoogu bedelo, cuduradana caafimaad ha inoogu bedelo. Dad badan oo Qur-aanka baranaya jiro oo ku adag yahay, Allaha Qur-aanka u fududeeyo, Qur-aanka Allaha u fududeeyo, ahlullaahi Allaha ka yeelo. Ilaahay waxaan ka baryey uurkooda Allaha ku nuuriyo Qur-aanka, guryahooda Allaha ku nuuriyo, noloshooda iyo cimrigooda Allaha ku nuuriyo, adduunkooda Allaha ku nuuriyo. Qur-aanku waa daawe, Allah inagu daaweeyo, waa xifdiya, Allah inagu xifdiyo. Idaylkeen ducadiina lagama daalaye, waan idinku soo noqnoqon doonaaye. Ilaahay waxaan ka baryey adduunku waa laba cisho, Allahana asturo labadaa cisho, raalli ahaanshaha Ilaahayna Allahana siiyo. Adduunna Ilaahay nagama saara ilaa isagoo naga raalli ah maahane. Waanu ka tegaynaa adduunyada goordhow, Ilaahay nagama tagsiiye ilaa isagoo raalli naga ah maahane. Haddaan ka tagno Rasuulka maciisa Jannatulfirdows Allah isugu kaageeyo. Aad baan runtii idin jeclahay, mar walbana ducadiina ka daali maayo, idinkana iisoo duceeya. Waxyaabo badan baa iska culaysa jira, mar walbaa noo soo duceeya. Adduunyo dhiban baa lagu wada nool yahay. Ilaahay waxaan ka baryey adduun iyo aakhiro wax walbo aan jecelnaha Allahna siiyo, farxad kuwii ku noolaada Allah inaga yeelo. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay, alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa. Adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Taani salkay ka tolantaayee iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraayee qalinkiiyo qoraalkiiyo Qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey.
Dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية المولى ونور كتابه.